Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa maalin Arbacaha, 21-ka bisha shanaad ee Mey, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid a deegaanka Ballija oo gobolka Jubbada Hoose ku yaala. Maanta waxaa lagu galay dhufaysyo Shabaabka ay halkaasi ku lahaayeen, khasaare ayaana soo gaaray. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe suuhdinta u dhexaysa dagaal ayaa ka socda. Macawisleyda deegaanka iyo ciidanka dowladda oo isgarabsanaya ayaa Shabaab halkaasi ku hujuumaya. Maxkamad Gaalkacyo ku taalla waxaa la hor keenay rag ku eedaysan inay Shabaab ka tirsanaayeen. Gaalkacyo, gaar ahaan maamulka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, eedeyn culus ayaa mar kale waxay u jeediyeen ciidamo la sheegay inay qalqal gelinayaan ammaanka gobolka Mudug.
Ciidamadan maxay uga qayb qaadan la'yihiin oo Calmiskaad u aadi la'yihiin? Maxaa gabdhaha iyo carruurta agoonta ah oo carruurta yaryarka ah oo aabbayaashood Calmiskaad ku dhinteen ama Calmadow ku dhinteen, maxaa loogu soo wareegayaa dhashiikayaashii qoryaha loogula soo wareegayaa?
Yuusuf Dabageed fariin ayuu Soomaalida u dirayaa, waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle.
Ciidanka xoogga ha la garab istaago, dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jiro ha la garab istaago, dagaalka Soomaaliyu ha gasho.
Iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay weerar qorshaysan oo ciidanka isbishalka loo yaqaano oo ka weerar tegay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay galeen dhufaysyo iyo godod dhulka ka qodan oo Shabaabku ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Ballija oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan sirna ahaa ayaa waxa uu noqday mid Shabaabka iyagoon ogeen halkaasi weerarka uu ka dhacay. Faahfaahin dheeraada lama helayo, balse muuqaallo aan si gaara u helnay ayaa muujinaya dhufaysyo dhulka ka qodan oo godad ah oo Shabaabka loogu tegey. Dad baa gacanta lagu dhigay Shabaab ka tirsanaa, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna leh waa uu ka dhacay halkaasi. Waa hagaag. Gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe suuhdinta u dhexaysa muddo isbuuca dagaal culus ayaa ka socda. Ciidamada macawisleyda Hiiraan iyo ciidanka dowladda isgarabsanaya ayaa la wareegay dhul muddoba ay haysteen kooxda Shabaab. Dhufayse ay qoteen iyo deegaanadii ay ka telinayeen ayaa gacanta lagu dhigay. Dagaalkan ayaa isbuucii labaad galay. Inta badanna khasaaraha ugu weyn waxa uu soo gaaray ciidanka macawisleyda oo dhimasho iyo dhaawacba maalmahan la kulmiyey. Yuusuf Dabageed waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waa ree Hiiraan. Fariin ayuu Soomaalida u dirayaa, wuxuuna sheegay in dagaalka lagu keli yeelay ciidanka macawisleyda ee deegaanka.
Qaraabada meeshaan iskugu timide waxaan leeyahay, waxaan rabnaa hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed aan ka wadaa, hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto. Tallaabo ka badanaa lalaga rabaa. Ciidanka xoogga ha la garab istaago, dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jiro ha la garab istaago. Dagaalka Soomaaliyu ha gasho. Dagaalka Soomaaliya kuma jirta, waa dagaal Soomaaliyeed ee Soomaaliyu ha gashan leh. Soomaaliyu ha gasho, ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo, ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo. Haddii Soomaaliyu meel kale aada taqaan, haddii aan dalkan iyo dowladdan iyo diinkan aan difaaca rabnana, dadka Soomaaliyeed dagaalka ha galeen. Qofki Ilaahay ou dilaa dhimana, qof kastana waqtigiisa ku dhimana, qof waqtigiisa ka hormara ma jiro. Qof kasta oo islaam ama ilaahaygu dhimasho waa ku xukumanta, waqtigaa lagu talagalay inay dhimani. Waa sharaf xumayaana ku dhimane, aan sharaf ku dhimane. Soomaaliyay dagaalka gala, Soomaaliyay dagaalka gala, dowladnimada garab istaaga, xoogga ciidamada Soomaaliyeed garab istaaga, dadka Soomaaliyeed oo dagaalama, qof walba oo Soomaaliya kaalintiisa ka buuxiyo. Walaalkay Xujaalana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kuwii kaloo la dhintay asigana Allah u naxariistaan leyna. Soomaali waxaan ku adkayno, ku adkayno, ku adkayna dagaalka aad saqiranaysiin, ha saqiranayno fiirsanaysiin. War dagaalka yaan laysku fiirsana. Soomaaliyay dagaalka hala galo, Soomaaliyay dagaalka hala galo, Soomaaliyay meeshu maanta ka socda dagaalka ha laga galo. Aagagay hala ballaarshay intaa dadku warba kuwa inta meeshaas joogta kaliya waxay haystaan meeshaasay keeneen. War Soomaaliya meeshaas aan carabka ku saaranno.
Wahagaag. Maxkamad Gaalkacyo ku taalla ayaa waxaa la hor keenay rag Shabaab ku eedaysan. Dhegaysigana sidan ayuu u dhacay.
Ninka la yidhaahda Maxamuud, waxaa sheegtaa sababta aad u dooratay inaad alaabta lagugu dhibo Jaylaani.
Jaylaani waxaan ku doortay Jaylaani gaadiidka igu dega, maadaama xafiiska Safaari aan gaadiidka igu degi jireen xisaab xumo iyo waxyaalo kale oo jiray, iyo inay macaamiisha ay hoos ka shukaansadaan. Waayo anu macmiil baan leeyahay, xafiiska kalena macmiil buu leeyahay. Maadaama ninka xafiiska maamulaha ka ah Oo Safaari sheerka ugu badan uu leeyahay. Sida awgeed baa macaamiil soo cabtay baan arkay. Kabacdi macaamiil iga wareegtayna waa arkay. Arrintii baan u dhabagalay xagga inay Garow tahay. Ninka fadhiya oo maamulaha xagga ah baan arkay inuu macaamiishii tartiib tartiib uu mid mid iiga wareejinayo, oo uu leeyahay anaa kharash yar kugu soo raraya iyo anaa canshuurta kaa baalkeenaya. Sidaa alligeed markaan dabagalay, waxaan samaynayey gaadiid safaariya baa xataan rarayey. Waxaan uga wareegay xisaab xumo iyo macaamiishii oo qayb layga shukaansado. Alaabtii iyo gaadiidkii iyo wixii aan rari jiray ninkaasaan idhaahday gaari allaala gaarigaan raro, waxaan dhahaa xafiiskaa waxaa igu tegaysaa Jaylaani. Jaylaani baa waxaa weeye alaabta iigu wareejinaysaa. Waa darawal, waxba ima diidi karo maadaama anu aan raray. Hadduu kan kala geeyo xataa shirkadooda Safaari gaadiidka anu aan u raro waa wax iyagu ay leeyihiin, wax anu aan leeyahay ma aha, sheerna kuma lihi. Ninkaasaa waxa weeye iigu tegaysaa gaariga hadda u dambeeyey oo xisaabtii u dambeysay xataa Jaylaani waa ii soo diray. Waxa weeye taleefonkayga waa laga helayaa, Safaari baa lahayd. Waxa weeye gaarigii u sii dambeeyey oo intii waxa weye maalintiina la xiraya habeenkii ku degayna Safaari baa lahayd. Marka mudana guddoomiye, sidaasaan xafiiska Safaari ee Garawe uga soo cararay oon idhi Jaylaani alaabta ha igu dejiyo. Weliba maalmaha ma ahe, muddo dhan buu wuxuu ii dejinayay ninkan. Waa kaa guddoomiye garsoorayaal. Aniga Cali Shidaalle markuu alaabta ii soo dirayo, marka waxaa ka horraysay qoraal. Qoraalka markuu ii soo qoray kabacdi aniga WhatsAppka waa ii furnaa, waa fiiriyey, waa u jawaabay, cod baan ugu jawaabay. Codadka aan ugu jawaabayna, mudana guddoomiye, WhatsAppkaygaa laga helayaa, teleefonkayga weyn aan u malaynayo inuu xeerlaaliyuhu hayo wixii ninkaana dhex maray iyo wixii ka horreeyeyba. Alaabta uu xataa ii soo dhiibo, uu xataa qayb uu mas-uulka ka yahay, intaan jeexjeexno oon u duubnaa u diri jiray, aan dhihi jiray intaasoo shay baa ku jira. WhatsAppkayga iyo moobilkayga intaba waa laga tixraaci karaa. Wax qarsoonna, mudana guddoomiye, ma jidho.
Intaanan Gaalkacyo ka bixin, gobolka Mudug dhinaca Puntland, guddoomiyaheeda ayaa mar kale eedeyn culus dusha ka saaray ciidamo uu sheegay inay qalqal gelinayaan amniga Gaalkacyo, isagoo sidoo kalena dhaleecayn dusha ka saaray.
Ciidamadan maxay uga qayb qaadan la'yihiin oo Calmiskaad u aadi la'yihiin? Maxaa gabdhaha iyo carruurta agoonta ah oo carruurta yaryarka ah oo aabbayaashood Calmiskaad ku dhinteen ama Calmadow ku dhinteen, maxaa loogu soo wareegayaa? Dhashiikayaashii qoryaha loogula soo wareegayaa? Ninkii dagaal raba oo dalkan waxu taraya oo raba inuu difaaco oo hub haysta oo nin raga ah, Calmiskaada aado. Shacab iyo ciidamada qalabka sida oo kala duwan oo dhan halkaasaanu ka dareeraynaa iyo dowlad. Waxaa la rabaa inta aan ognahay xisaab ma lahan, ma rabna halkaan inaan ka sheeg sheegno. Dadka reer Puntland in loo soo gabado ma ah. Waxaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaan saddex nin midna lalama saaxiibo. Hadal nin faqa ka yaqaana, faq nin hadal ka yaqaana, hawlna hunguri ka yaqaana, halkaas maxaan mariyaa ka yaqaana, talana fidno ka yaqaana, saddexdaa midna lalama saaxiibo. Oo dalkan iyo dadkan meesha uu u socdo aad daba maraysaan oo burburka dowladda Puntland iyo Jubbaland baa dowladda federaalka u soo xaydxaydatay, waa la ogyahay. Dowladda federaalkaasi oo xaydxaydashada ay u soo xaydxaydanayso idinka weeye waxa la soo maraya, waana ogna. Xaqiiqada in la isu sheegaa la rabaa. Dowladda federaalka baa daba socotaan, in Puntland hub la soo geliyaad rabtaan, in la burburiyaad rabtaan, inaa halkaas dhufayse ka qodataan baa rabtaan. Naga daaya, lama la eka, wiilashaydii baa tihiin, idinma nabcin, laakiin qaabkaa ku socotaan qaab dalkan aad ku burburinaysaan weeyaan. Mana aqbalayno, mana qaadanayno. 10 daqiiqaa magaalada la dhex maray, sawir yar baa lagu galay, kameraa la iska qaaday, wax macnaa ma tarayso.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta, oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino, qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.